Shirkan oo saddexdii bil mar la qabto ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Soomaaliya, waxaana kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka. Shirka ayaa ahaa iskaashi iyo wadatashi looga hadlayay waxyaabaha u qabsoomay iyo waxa iminka ay doonayaan in ay qabtaan. Waxaa sidoo kale diiradda lagu saarayay ilaalinta cadaaladda carruurta iyo in carruurta Soomaaliyeed ay la mid noqdaan carruurta adduunka, iyo sidoo kale in lagu dadaalo xuquuqda carruurta. Deeqa Salaad Cali oo ah agaasimaha waaxda haweenka iyo ilaalinta carruurta ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dalka ayaa ka warbixisay ujeedka shirka.
Ujeedada shirkan waxay tahay waa shir 3 bilo ah ay isku wareystaan dhammaan bahda cadaaladda carruurta, hadday ahaan lahayd federal level iyo dowlad goboleed, iyo sidoo kale line ministerska ay quseyso laamaha kala duwan ee amniga. Shirkan muhiimadiisu waxay tahay in annaga dhexdeena aan dhahno maxaa noo qabsoomay, maxaa noo qabsoomi waayey, maxay tahay sanadkan qorshayaasha aan rabno in la gaaro. Sidaa ogtihiin, dowlad kasta waxay leedahay ama xukuumad kasta halbeegyo la rabo in la gaaro, taasoo ku xusan qorshaha qaranka. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka halbeegyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah si carruurta Soomaaliyeed u heli lahaayeen cadaalad meel kasta ah, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd inay helaan shuruuc lagu difaaco, hadday ahaan lahayd caafimaad iyo hadday ahaan lahayd garsoor.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Axmed Ismaaciil ayaa sheegay in wasaaraddu ay xoogga saareyso ilaalinta cadaaladda carruurta iyo xuquuqdooda.
Kulanka maanta muhiimadiisu runtii in badan waxaa ka warrami doonaa qolooyinka technical groupka oo inoo faahfaahin doona runtii waxyaabaha aynu isugu nimid iyo waxyaabihii qabsoomay. Anigu yacni waa inoo furayaa shirka, waxaana farxad weyn ii ah runtii inaan maanta kusoo dhaweeyo agaasimayaasha guud ee maamul goboleedada wasaaradaha cadaaladda oo runtii maanta shirkan goobjoog ka ah, iyaga oo kulanadii hore kaga soo qeybgeli jiray khadka online-ka ama khadka fogaan aragga ama khadka telefoonka inagala soo qeybgeli jiray. Runtii maanta farxad weyn bay inoo tahay inay halkan inala joogaan oo ay goobjoog ka noqdaan howlaha aynu halkan ku hayno. Shirkani sida aynu la soconno waa shir saddexdii biloodba hal mar aynu qabsanno, kagana wada hadalno wixii saddexdii bilood ee tegey inoo qabsoomay, islamarkaana ku niqaashno kagana doodno waxa aynu qaban doono saddexda bilood ee soo socda, si aynu u qorsheyno magaranaysa qorshayaasha inoo yaalla.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.